Waxaa la joogaa mid ka mid ah ganacsatada dahableyda suuqa Boocle, Binta Maxamed. Binta Maxamed, kusoo dhow Ganacsi TV.
Waa dhownahay. Intaan ku ganacsanaa muddo aday 30 sano oo kale aan joogaa Boocle.
30 sano?
30 sano aan ku shaqaystaa, ilmo agoon aan ku koriye. Alxamdulilah, waa iskaga dhaqannahay.
Ka waran muddo dhexdan waxaa la dhahaya in xagga ganacsiga dahabka oo kale kor buu u kacay maciishadiisa, waa maaragtaye xagga gadashada oo kale iyo qiimaha aad u kacay. Dahab soo galayana ma jiro, dahab xagga oo laisku maaragtaye Dubai aadayana ma jiro. Maxaa hadda gadashadiisa ka waran?
Markii obol waa noo fiicnaan jiray, raqiisa u haayo, dadkii noo imaado waa ka gadi jirnay, wixii aan hayno waa gadi jirnay, waana noo keeni jiray. Hadda qaaliyow sii noqday, 100 iyo oo uu noqday. Qofkii imaado oo waa gadanaa dhaha, lacagtaas markii loo sheego hore kaaga sii soconaa. Laakiin wax wada oo isagana qaali ku rabo oo kaa gadan oo adig ka gadanay sidaa jira, laakiin wax badan oo hadda tuuran maaha, sidii hore oo kale maaha. Hadda isbeddel weynaa ku dhacay.
Maxaa sababa la dhihi karaa isbeddelka?
Wallaahi wax aan saadaali karno maaha, wax oo caalamka ka socda waaye. Hadda wax anaka oo saadaali karna maaha, laakiin obol waa noo fiicnay, waa gadanayna, waa wixii raqiisa oo iska ahaa, $50, $40, 35 saasoo mari jiray. Wal hadda 130, 140, 150 oo gaari. Qof kaa gadanaysa ma laha hadda, sidii hadda bugta iyo waxaas iska gadanaa.
Saad ii sheegtay, muddo 30 sano ah waxaa gadaysaa dahabka. Maxaa ka faa'iiday khibrad ahaan maanta, fikrad ahaan maxaad ka haysataa dahabka?
Wallaahi hadda dahabka fikrad ahaan waxaan ka haystaa si loo gadaa iyo beeciisa iyo wixiisaan kala kasaa maahano, micnihii aan fahansana. Laakiin micnihii adoo fahansan oo haddana wixiina ay isbeddel ay sameeyeen, adi waxaa ka qaban kartidaab iska yar. Laakiin alxamdulilah waa iskaga soo dhaqnay, intaasna waa kusoo ilmo korsanay, waa iskaga dhaqannahay alxamdulilah. Wixii aan isticmaalayna amaan ku shaqaysanayna xeerkee ay tahay maano. Laakiin hadda shaqadii wixii isbeddel noqdeen. Marka wixii isbeddel maadaama aan naqanay, annagana waa iska barana, waa iska dhex fadhinaa, laakiin wili meel kale ma uu guurin ama bedel kale ma samaynin.
Ma jiraa caqabado gaar ah oo kaa qabsada ganacsiga marka la joogo, gaar ahaan dahabka oo aad maanta iibiso?
Maya, hadda wax caqabad eh wixii oo adi markii adoo gadatay oo gadatay oo ku yaal oo kuu soo dhaca, sida hadda matalan 120 aa qof ugu qaaday, asagoo yaalla oo Dubay kasoo dhacay lagu leeyahay, 110 oo imaaday lagu leeyahay, 110-ka ma lagu rabaa lagu dhahaa marmarba. Wixiisi wareer uu noqday marka sheekadiisa hadda sidii hore maaha.
Maantadan dahabka maantadan la jooga qiimihiis waa mise?
Hadda kan celiska 135 aan dhahoynaa qofkii watana, kan bagaashkana 123 aa la dhahoyaa. Qofkii kuu keena 123-dii isagaa ku rabo, ama 125-ta isagaa iga sii kuleba. Marka si loo gado mala yaqaano marka dahabka.
Ugu dambeyn, goormee rajaynaysaa in qiimihiisu caadi noqdo, sidii hore uu kusoo noqdo?
Wallaahi waa iska rajaynaynaa, le rajo ku nool oo kale leenahay, saas le u fadhinaa. Hadda waxaan u fadhina weli rajo le ka leenahay moogiye, wax oo hadda oo rajo eh oo hadda aan zaa'id eh soo baxay iyo waxaas ma laha. Laakiin rajo waa iskaga leenahay oo mar lacalla waa iska soo dhici doonaa oo iska leenahay le, laakiin hadda socodkiisa aad u yaraaday 100%.